Hadda dhinacayga waxaa taagan Sahre Ciidla Nuur oo ka mid ahay dadkii kasoo qayb galay caweyska hablaha Hargeysa ee lagu qabtay xarunta dhaqanka Hargeysa. Sahra, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, Xaliimo. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan adiga iyo bahda Sky Cable TV.
Ka waran caawa xafladan quruxda badan ee aad kasoo qayb gashay ee dee haweenkeenina hormood u ah?
Xaliimo, xaflad aad u qiimo badan bay ahayd, aada u qurux badan, hablo badan oo aad iyo aad iyo aad u tiro badan, dhowr boqol oo hablood la iskugu keenay. Waxaa soo agaasimtay Suuban Bootaan oo runtii anigana ay soo casuumtay aase marti sharaf ahaan. Waan uga mahad celinayaa, waxaanan ku faraxsanaa caawa intaas oo hablood oo reer Hargeysa ah oo iskugu yimid munaasabad dhiirigelin iyo weliba dadaal badan oo ay habluhu muujinayaan in loogu, maxaan ku dhahdaa, dabaaldego ama laysku ballansaday, layidhi gabdhow dadaal baa inaa huran oo inoo ballana.
Sax. Dareenkaaga iyo sidii ay qaabkay ahayd iyo dee dadkii kasoo qayb galay say kula ahayd adiga?
Runtii farxad weyn bay ii ahayd. Muddo dheer oon waddanka ka maqnaa, intaas oo hablood oo dhallinyaro ah oo qurqurux badan oo karti iyo firfircooni iyo energy fara badani ka muuqda inaan caawa arkay, aniga farxad weyn bay ii ahayd. Waxaa kale oo iyadna qiimo weyn leh, meelo badan oo waxa la iskugu yimaada aan waxba lagu kala faa'iideynin, laakiin in dhiirigelin iyo, maxaan ku dhahdaa, isgarab istaag in xaflad sanoo kale ay hablaha Hargeysa intay u qabtaan iskugu yimaadaan oo ay maaragtay waqti ku wada qaataan, waa wax aad iyo aad runtii aan ula dhacsanahay oo aan usoo dhaweynayo, u bogaadinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay isku dubaridka iyo soo abaabulka iyo, maxaan ku dhaha, xataa hay-adihii garabka siiyey Suuban inay barnaamijkaasi fuliso.
Aad ayaad u mahadsan tahay, wariye Sahre Ciidla Nuur oo ka mid ahay dadkii kasoo qayb galay xafladda quruxda badan ee caawa lagu qabtay xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa. Aad ayaad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.